Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulkaasi, kadib markii dhowaan xilkii laga qaaday wasiirkii hore. Waxaa saxaafadda u akhriyay Mustafa Xuseen Cabdulle oo ku hadlayay agaasinka warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2017-da, wareegto madaxweyne, ujeedo magacaabidda wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu arkay qodobka 51aad farqadiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana garwaaqsaday lagamarmanimada in la tayeeyo wasaaradaha qaar, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Juun 2017-da waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Zaki Cabdi Xaraare. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, wuuna saxiixay. Waa mahadsantiin.